Wafdi sare oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer indha indhayn ah ku tegay dekeda magaalada Berbera iyo weliba kastamka cashuuraha ee magaaladaasi. Sida oo kalena waxa ay socdaalkaasi ku mareen shirkadaha waaweyn ee maalgashiga ka sameeyey magaalada Berbera ee isugu jira wadaniga iyo kuwa caalamiga ah. Ugu horreyn, wafdigani waxa ay socdaalkooda ka bilaabeen dekeda Berbera oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta shirkadda maamusha dekeda ee DP World, kuwaasi oo warbixin ka siiyey habka ay dekadu u shaqayso, adeegyada ay qabato iyo sida oo kale badeecadaha kala duwan ee kasoo dega iyo weliba kuwa ka dhoofa. Warbixin la xidhiidha horumarka ay dekeda Berbera ku samaysay muddooyinkii u dambeeyey ee ay gacanta ku haysay DP World ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey madaxa ganacsiga ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Jaamac Maxamed Axmed. Kulankaasi ayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyaddu ay ka jawaabeen su'aalo la xidhiidha dhinaca ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland iyo weliba habkii loo fududayn lahaa. Wafdigani ayaa sida oo kale kormeer ku soo maray haamaha kaydka shidaalka, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, kaasi oo uga warbixiyey sida ay u shaqeeyaan iyo awoodda ay u leeyihiin in ay shidaal gaadhsiiyaan wadamada jaarka la ah Somaliland. Sida oo kale waxa ay wafdigani kormeer ku soo mareen haamaha shirkadaha madaxa bannaani ay ka dhisteen magaalada Berbera iyo sida oo kale warshadaha waaweyn ee ganacsiga ee ka dhisan magaaladaasi, kuwaasi oo ay warbixin ka siiyeen habka ay u korayaan ganacsiga dalku, iyaga oona uga warbixiyey in ay u adeegi karaan Somaliland iyo weliba wadamada la jaarka ah. Maareeyaha dekedaha Somaliland Cali Diiriya Maalin Tacab iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Maxamed Xasan Saleebaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay wafdigani iyo meelihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Halkan ku soo gabagabaynay safar 3 maalmood qaatay oo aynu si fiican u soo daawadsiinay una soo marinay wafdigaa culus ee inooga yimi Etoobiya, facilitieska iyo infrastructureka kala duwan ee aynu leenahay ee dekeddu hoos garayso. Waad arkayseen dareenkooda iyo sida ay uga falceliyeen waxyaabihii ay indhahooda ku arkeen. Waxaa mar walba muhiim inoo ah arrin istraatiijiga oo qorshaheennana ku jirta ah sidii aynu u walaalayn lahayn labadaa shacab ee shacabka Etoobiya iyo shacabka reer Somaliland. Isticmaalka dekedduna waa waxa koowaad ee amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo isdhexgalkii bulshada qayb weyn ka qaadanaya.
Goobahaynu marray waxaa ka mid ah free zoneka, waxaa ka mid ah dekedda, waxaa ka mid ah customska, waxaa ka mid ah haamaha shidaalka ee dowladda, kuwa privateka ee Dahabshiil, Telesom, MSG. Waxaa kaloo ka mid ahaa kaynu marray warshaddii sibidhka. Waxaynu marray halkan ugu dambaysay iminka joognaana warshaddii daqiiqda. Ka dhammaan goobahaasoo dhan baynu marray. Runtiina si fiican baa laynoogu soo dhoweeyey. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo dadka halkaa nagu soo dhoweysay. Wafdigu intii ay joogeen runtii macluumaad fara badan bay halkan ku arkeen oona hore ogeyn. Waxay arkeen adeegyada dekedda Berbera aynu ku hayno iyo sida loo fududaynayo iyo isdhexgalka ganacsiga labada waddan, sidii dekeddeenna Berbera loo isticmaali lahaa ee ay ganacsatada Etoobiya halkan wax ugala soo degi lahayd, oo runtii presentation iyo si manual toosaba loo soo tusay oo goobo kala duwan tegeen.
Sharmaarke oo isaguna ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Berbera waa dekedeennii, aynu wada isticmaalno. Dadaalkana halkaa uu taagan yahay. Wax badan baa la qabtay oo iminka fara badan, inta kalena insha Allahu waa la gaari doonaa. Wada shaqayn baan rajaynayaa. Mujtamaca Etoobiya ee 130-ka milyana waxay ku soo jihaysan doonaan oo ay isticmaali doonaan dekedda Berbera. Inta iminka isticmaashay maaha, in kaloo badan baan rajaynaynaa iyaguna in ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan sii xambaaraynaa oo aan la tegaynaa fariin ah wixii aan aragnay oo aan gaadhsiin doonno, iyadoo uu qayb ka yahay chamberkii federaalka Etoobiya uu nala socdo, ganacsatada kale ee Etoobiya aan gaadhsiin doonno wixii aan aragnay oo halkan fariin aan ka xambaarayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.